Daawadayaal, barnaamijkeena waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa Amiir Khan oo ka sheekeeyey markii ugu horeysay ee uu la kulmay Salman Khan iyo Shah Rukh Khan. Amiir Khan ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Midday wuxuu ka hadlay xusuusta sida uu maanka ugu hayo kulmadii ugu horeeyey ee uu la qaatay labadiisa saaxiib Salman Khan iyo Shah Rukh Khan. Amiir Khan oo ka hadlayey kulankii Salmaan waxa uu yidhi: markii ugu horeysay ee Salmaan aan la kulmay waxaan isku aragnay guriga filim sameeye Babala Aditya Barjatya, kaasi oo sameeyey filimka Raakh ee soo baxay 1989-kii. Waxaa xusid mudan in Salmaan iyo aniga hal fasal aan wada dhigan jirnay muddo hal sano ah iskuulkii St Anne's in Pali Hill xilli aan ahayn fasalka labaad, laakiin aniga iyo Salmaan xilligaas aqoon iskuma lahayn. Guriga Baabala waxaan u tagnay in aan kala hadalno samaynta filimka wakhtiga yar soconayo Baroniya oo aniga jila aan ka ahaa, waxaana filimka ku duubnay muddo hal bil ah. Aniga waxa ay ii ahayd kii ugu horeysay ee aan filim jilo, waxaana aan jiray 15 sano. Salmaanna Baabalaa gurigiisa baaskiil ayuu u soo kaxaystay, kadibna guriga ayuu soo galay maadaama uu Baabalaa aqoon uu u lahaa. Kadib aniga iyo Salmaan waxaan istaagnay balakoonka guriga, waana yara sheekaysanay. Waxaan xusuustaa hadalladiisii in uu ii sheegay sida uu u doonayo in jila uu u noqdo, waxaana ka aaminay in uu yahay qof aad u wanaagsan oo riyadiisa rumayn karo. Amiir Khan oo ka hadlay kulankii uu isna la qaatay Shah Rukh Khan ayaa waxa uu yidhi: waxaan xusuustaa in aan kulan yar la qaatay xilli aan Juhi Chawla filim la duubayay, weliba waddada ayaan kula kulmay Shah Rukh Khan. Waxaan kula kulmay in uu Juhi u socday maadaama ay filimka Raju Ban Gaya Gentleman wada duubayaan. Wax yar ayaana wada hadalnay oo aan badnayn. Waxaan xusuustaa marka aan la kulmay weli filimkiisa koowaad ee Diiwana 1992-kii ma uusan soo bixin, wuxuuna ahaa qof degan oo aad u wanaagsan, waxaana la qaatay kulan diiran. Haddaba daawade, saddexdan jilaa muddo 25 sana ayay fanka Hindiya kusoo dhex jireen. Amiir Khan uu ka sheekeeyey markii ugu horreysay ee uu la kulmay xidigahaasi. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.